وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Galabtoo ay taariikhdu ay tahay 28-dii Oktoobar 2021, kuna beegan tahay 22-dii bishii saddexaad ama Rabiicul Awal sannada 1443 ee Hijiriyada, oo galab Khamiisa ah, waxay noo bilaabanaysaa muxaadaraadkii dumarkii halkan ka bixi jiray, khaasatan muxaadaraadkii ay soo qabanqaabin jireen Markasu Taqwa Lidacwati Watanmiya ee xaafadda ka abaabulnaa. Galabta waxaa marti inoogu ah kelmadeyna Alustaad Asheykh Cabdullaahi Maxamuud Abuluqmaan. Waxayna kelmadeenu ku saabsan tahay xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa "Adduhuuru shadru liimaan". Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. من حديث أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله تعالى عنه. Xadiidkaasi wuxuu ka warramayaa dhowr faqro ama dhowr qodob oo dhammaantood ciddii ku dhaqanta ama la timaada ay maalinta qiyaame heli doonaan wax weyn oo abaalmarina. Insha Allahu tacaala waxaynu galabta ka gaadhno waxaynu tilmaami doonaa. Wixii waqtigu ka dhaco faqraadka xadiiska ee dambena, insha Allahu tacaala, kulankii dambe haddii maalmo Ilaahay nolosha nagu simo, jaalis kalenu insha Allahu tacaala fiirin doonaa. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Adduhuuru shadru liimaan." Dahaaro qaadashadu waa iimaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka muuminka uu rumaysan yahay barhkii. Inuu qofku noqdo qof daahira, xadadka labadiisii qaybood, kii yaraa ee weyse waajibin jiray, kii weynaa ee qubays waajibin jiray, labadaaba qofku inuu noqdo qof daahira oo markay xadadku ku dhaco uu imaanayaa ee markiiba u degdega dahaaro qaadashada iyo inuu weysaysto. Hadduu markaa qubays waajibiyana inuu ka qubaysto uu degdego. Qofka sidaa yeelaya calaamadda lagu yaqaano waxaa weeyaan qalbigiisa iimaan baa ku jira. Waxayna ku tusinaysaa inuu dahaaradaasi ay tahay iimaanka kala badh baa Rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walxamdu lilah. Faqrada labaad ee xadiisku tilmaamay waxaa weeyaan kelmadda alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Tamla'u lmiisaan, waxay buuxisaa maalinta qiyaame ee la qatan yahay ee la qaawan yahay oo qof walbaaba u ay haysato dhibaato bashar xamili kara aanu jirin, keligaa gaar u haysato, waxay kelmaddaasi cuslaysaa miisaanka. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaah, labadaa kelmadood oo laysku daray. Marka hore rasuubanuhu salawaatu rabbi wasalaamu calayh alxamdu lilaahi buu gaar u tilmaamay, markii dambena wuxuu ku lamaaniyey subxaana Allah. Labadaa kelmadood oo qofku carabkiisa uu baro oo uu ku celceliyo oo markaa in fara badan uu yidhaahdo, tamlau maa aw tamla'aani maa bayna asamaa'i waalard, ciriyo dhul waxa u dhexeeya ayay markaa buuxiyaan baa Rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqrada afraad Rasuulku wuxuu ka dhigay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wasalaatu nuur. Salaadu maalinta qiyaame qofku ifadda intuu joogo uu tukanayo, salaadaha waajibka baa loo jeedaa, maalinta qiyaame waa iftiin qofka wejigiisa ka baxaya. Say u noqon doonto waa u tegi doonaa. Faqrada shanaad Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: wasadaqatu Burhaan. Sadaqadu waa xujo. Qofku inuu wax bixiyo maalka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhiibay, Ilaahay wuxuu ku soo geliyey inaad wax iska hormariso ood Rabbi subxaanahu wa tacaala daraaddii wax u bixiso, waa xujo iyo badbaado maalinta qiyaame lagu badbaado. Wasabru diyaa.
Qodobka lixaad ee rasuulku ku sheegay xadiidka waxaa weeyaan sabirku waa iftiin. Qofkii markay mushkiladu ku dhacdo sabra oo wax walba adduunka dushiisa ku dhaca ogaada ama garta ama isku sabirsiiya, waxaa kuugu qornaa waxaan lowxulmaxfuudka Rabbi subxaana wa tacaala baa kuu qoray. Qofka sidaa yeela maalinta qiyaame waxa uu heli doonaa iftiin baa rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqrada ku xigta nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aankan maanta kitaabada ku qoran ee guryo iyo masaajid iyo meel walbaba yaalla ee hadduu doono ku dayacani, maalinta qiyaame dadku waa labo: ninna wuu doodi doonaa, qofna wuu doodi doonaa, qofna wuu ku doodi doonaa, ciyaadan billahi alcadiim. Rasuulku markuu intaa tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh buu dadkii laba u qeybiyey calayhi salaatu wasalaam. Kullu nnaasi yaqduu, dadka dhammaantood subixi way jarmaadayaan baa nabigu yuri sal alla alay wasalam. Fabaayicu nafsah famuctiquhaa aw mubiquhaa. Mid waliba markuu subixii soo jarmaado, midna naftiisuu iibinayaa, wuu xorayn, naar iyo cadho Rabbi iyo ciqaab iyo cadaab buu ku xoraynayaa, midna waa muubiq, wuu halaagayaa baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka, walaalayaal, cajabta badan, masaa'il fara badan baa ku jirta oo laga dareemayaa. Masalada koowaad ee nabigu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa weeyaan dahaaro qaadashada iyo qofku inuu ku dadaalo calaa cidami fadli dahaara, dahaarada fadliga ay leedahay. Maxaa yeelay dahaaradu waa shardun lisixati salaa. Salaaddu inay ansaxdo waxaa shardi u ah waxa la yidhaahdo dahaarada. Waxaa ku jira nadaafad, wax walba wasaqa iyo wax walba oo markaa aan wanaagsanayn jidhkaaga ama maryahaaga ama meel walbaaba aad kaga nadiifinayso. Waxaa ku jirta inshiraaxu sadri wa nashaadu lbadan. Jidhkaagu markuu yahay jir daahir ah oo markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dahaaradiisii qaba, qalbigaaguna wuxuu noqonayaa qalbi fayow, jidhkaaguna wuxuu noqonayaa jidh firfircooni leh. Waxay suulisaa dahaaradu alhama waalkhaadira lilkhabiis, waxyaalaha xunxun, hamiga iyo murugada iyo walwalka waxyaalaha qaaday ka mid tahay. Saynu arki doonna, waxaa ka mid ah dahaaradu ay tahay waxyaalaha la yidhahdo takfiiru sayi'aat wa rifcatu darajaat, in dunuubta lagu dhaafo qofka ku dadaala dahaarada iyo in markaa darajooyin kor loo qaado ayay leedahay. Waxaa ka mid ah dahaarada fadliga weyn ay leedahay xadiidka rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay min xadiidi Cusmaan ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: man tawada'a fa axsana alwuduu kharajat khadaayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarih. Akhrajahu Muslim. Xadiidka Muslim uu soo saaray saxiixa baa rasuulku uu leeyahay sal allahu alayh wasalam, midkiin markuu weysaysto oo weysadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu kale uu la yimaado, xubnaha jidhkiisa uu dhaqayo, xubin walba markuu dhaqo wixii dembi uu galay ayaa daadanayaa, nabigu yidhi sal alla alayh wasalam, ilaa rasuulku uu gaadhsiiyey ciddiyaha hoostooda markuu dhaqayo oo biyuhu ay taabtaan ciddiyaha hoostooda, waxaa soo bixi doona waxyaalaha ku jira waxa la dhaho ciddiyaha hoostooda waxa ku jira ee wasakha ayaa soo dhaafi doonaa, nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dahaaradu, walaalayaal, waxay sabab u tahay lidukhuuli iljanna, inuu qofku jannada galo, jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu qofku galo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado. Waxaa keena waxa la dhaho dahaarada. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka toobadkeenka badan, xilli walbaaba ku dadaala toobadkeenka, waxaa la yidhaahdo dahaaro qaadashada badan ee dahaaradii weyneed iyo tii yareed labadaba ku dadaalaya, oo hadday weysadu ka jabto weysaysanaya, Haddii markaa qubays ku waajibo markiiba qubaysanaya, kuwa noocaasa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waxaa ka mid ah dahaarada la tilmaamayo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka uu ku jeclaanayo mid xisiya iyo mid macnawiya labadaba, sida rasuulku tilmaamayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dahaaradu, walaalayaal, waxay shardi u tahay cibaadaadka in laga aqbalo, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Maa'ida uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Waxaad dhaqdaan wejiyadiinna, sidoo kale waxaad dhaqdaan gacmihiinna ilaa laga gaadho labada canqow, madaxyadiinna masaxa, lugihiinna dhaqa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Dahaaradu waxay keentaa, walaalayaal, in dunuubtaada la dhaafo. Taqriiban waa dunuubta yaryar. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidka uu tilmaamayo: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir, ida ijtuniba alkabaa'ir. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, dadka u sheeg baa la leeyahay, shanta salaadood oo qofku ilaaliyo, salaad baad ilaalisay ilaa salaaddii kale laga gaadhay, jimcaha ilaa jimcaha kale inaad ilaaliso inta u dhaxaysa, Ramadaan ilaa Ramadaan, bishii Ramadaan baa kuu soo gashay, waad soontay, waad salaaday, camalkii saalixa baad ku dadaashay, ilaa Ramadaantii kale laga gaadhayeyna waxaa la yidhaahdo sidii oo kalead ahayd, mukafiraatun maa baynahun. Intaa la soo sheegay, salaadka salaad lagu dadaalo, jumco ilaa jumcaha labaad lagu dadaalo, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, mukafiraatun maa baynahun, waxaa lagu dhaafaa waxyaalaha u dhaxeeya ee dembiyaah baa Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh uu tilmaamaya. Walaalayaal, markaas dahaaradu waxay leedahay macnaha weyn iyo qofku inuu ku dadaalo oo markaa uu tilmaamayo rasuulku. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa ku tusinaya dahaaradu fadliga weyn ay leedahay iyo in la doonayo qofku inuu ilaaliyo. Xadiidka sidoo kale Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alih wasalam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaaya? Ma idin tusiyaa wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayo dunuubtiinna haddaad la timaadaan oo aad samaysaan? Wa yarfacu bihi darajaat, Rabbi subxaanahu wa tacaala darajooyin kor uu idinku qaadayo ma idin tusiyaa? Saxaabadii baa rasuulku su-aasha u jeediyey ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Dhabarka dambe aad dhaqdo, lugiha aad maydho, saddex saddex jeer aad dhaqdo baa rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, laba qodob baa lagu helay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaad waxaa lagu helaa waxaa la yidhahdo dunuubtaada la dhaaf, in dunuubteenna la dhaafo oo dembi baynu la ciirciiraynaa, dembi baynu la ciirciiraynaa. Nebi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu calayh af buuxuu wuxuu ku leeyahay: kullu ibni aadama khadaa wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Reer bani Aadam waa wada gaf badane, dembi miidhan weeyaan oo aabbahay Nebi Aadan baa dembaabay oo amarkii Ilaahay khilaafay. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, waxaa ugu khayr badan inta toobad keenta. Dembiyada markaa waxyaalaha lagu dhaafayo waxaa ka mid ah isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih aw fi sabaraat, xilliyada qabowgu jiro in lagu xeel dheeraado weysada. Waa xadiis saxiixa, Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Dunuubtan markaa la dhaafayo maqsuudka looga jeedo iyo markaa waxa la yidhaahdo darajooyinkan kor laysu qaadayo, dunuubta walaalayaal la dhaafayo waxaa loo jeedaa bimaxwihaa min kitaabi almalaa'ika alxafada, malaa'igtii barakaysnayd ee dunuubta qoraysay ee labada garab kaa saarnayd in laga taatira kitaabkoodii. Rafcu darajaadkana waxaa loo jeedaa waxa la yidhaahdo rafcu lmansilati fi ljanna, jannada markaad gasho in darajooyin kor lagu qaado baa laga wadaa. Nasal Allah yajcalna min ahli ljanna. Walaalayaal, faa'iidooyin fara badan Ayaa waxaa iska leh dahaarada guud. Markaynu intaa ku dhaafno, weysada keliya, inaad weyse qabto ood weysada ilaashato ood ku dadaasho, oo weysadu hadday kaa jabto markiiba, haddaadan dee cudurdaar haysanin, markiiba aad weysaysato, yadaa waxay leedahay intaasoo faa'iidooyina. Saa waxaa ka mid ah tikraaru lafdi dahaarati fi lqur'aani wasunna dalaalatun calaa wujuubi dahaara fi lfaraa'id. Lafdigan dahaara oo qur-aanka ku soo noqnoqda iyo sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku tusinayaa inay waajib tahay, ahmiyad weynna ay leedahay in qofku dahaarada uu ku dadaalo, walaa siyama faraa'idda in markaa ugu dadaalo. Waxay ku tusinaysaa weyseqabku, qofka weyseqabka ilaalinaya ama weyseqabka ku dadaalaya, wuxuu ku tusinayaa yadullu calaa iimaani lcabdi. Qofka weysada ku dadaalaya qalbigiisa iimaan baa ku jiray daliil u tahay. Saasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay xadiidka Mundir uu soo saarayo fi tarkiibi wa tarhiibna uu ku saxiixinayo Albani, sidoo kalena min xadiidi Thawbaan ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam: istaqiimuu, dad yahow toosnaada, walan tuxsuu, koobi maysaane. Toosnaadoo toosnaanta ku dadaala, 100% sidii la doonayey inaad u toosnaataan lama imaan kartaanoo waxbaa idinka dhacayee, idinku dadaala. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna khayra acmaalikum asalaa. Camalladan aad samaynaysaan ee faraha badan, ee camal fara badan oo khayr aad samaynaysaan, waxa ugu khayr badan waa salaada. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa muumin. Waxaad ogaataan baa rasuulku yiri sal alay wasalam, weysada ma ilaaliyo qof aan mu'min ahayn. Qof aan mu'min ahayn weysada ma ilaaliyo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidka cajabta badan wuxuu tilmaamayaa saddex faqro ama saddex qodob. Qodobka koowaad, in la doonayo qofku inuu toosnaado. Waxaad ku toosnaataa wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waxaad ku dadaashaa inaad waddadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa rabay aad qaaddo. Haddii khalad kaa dhaco, haddii wax kaa dhacaan, haddii dembi kaa dhaco, markiiba toobadkeenka ku dadaal. Saa Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam af buuxa wuxuu ku leeyahay: maalintii iyo habeenkii anigu 70 jeer ama 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa, dadkiiyow idinkuna toobadkeenka ku dadaala, sala allahu calayh wasalam. Dembigiisii hore iyo kiisii dambe iyo kii yaraa iyo kii weynaa intaba Alla waa dhaaf. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Maxaa markaa saa loo leeyahay? Waxaa loo jeedaa ummadda baa la rabaa inay ku dayato oo ay rasuulkooda sal alla alayh wasalam si ay berri meel wanaagsan ugu kulmaan ay ugu dadaalaan. Towbadkeenka markaa ku dadaalo, toosnaada. Camallada aad samaynaysaan waxaa u khayr badan salaada. Camalkaasi waa camal cajo badan oo u baahan intaasoo fadhi keligii si gaara in looga sheekeeyo, dibna waynugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Weysada ma ilaaliyo qof aan muumin ahayn. Haddii aragtid qof weysada ku dadaalaya, mar walbaaba weyse qaba, hadduu suuliga galo oo weysadu ka jabto wuu ku soo dhex weysaysanayaa, hadduu hurdo ka kaco wuu weysaysanayaa, salaad ha joogto, salaad yaanay joogin, weysaduu ilaalinayaa. Xilli gabadhu ay cudurdaar haysata mooyaane, qofka Nebi Maxamed sal alay wasalam waxa uu tilmaamayaa qalbigiisa iimaan baa ku jira. Ka markhaati noqda, qofka qalbigiisa iimaan baa ku jira. Waa xadiis saxiixa sida uu tilmaamayo Sheekh Alalbani, isnaaduhu saxiixu leeyahay. Ayib, walaalayaal, waxaad ogaataa weysada waxyaalaha laga faa'iidayo. Markaad weyse qabto ood markaa weyse qabto, haddana aad u socoto meel cibaado ama masaajid ama meeshaad ku tukan lahayd aad u socoto, waxaad ogaataa midig markaad tallaabo qaado ajar baa laguu qorayaa, bidix markaad qaadana xumaan baa lagaa taatirayaa. Tallaabooyinkaaga xisaabsan. Fadhiga aad fadhido eed markaad salaad u fadhido, markaad meesha gurigaaga meel ka mida aad ku tukatay oo sijaadaadii ku fadhido ood Ilaahay xusaso ama baryayso, ducaysanayso, aad Ilaahay weynaynayso, malaa'igtaa kuu ducaynaysa, malaa'igtaa markaa Ilaahay dembidhaaf kuu weydiinaysa. Waxaad ka dhigan tahay qof salaad ku jira.
Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alay wasalam, qofkii soo weysaysta oo weysada hagaajiya oo masaajidayada soo aada ama guryaha masaajidayada soo aada, midig markuu qaadana xumaan baa laga tiraa, midig markuu qaadana daraja kor loo qaadaa, bidix markuu qaadana xumaan baa laga taatiraa.